Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan rabaa maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaan idinla wadaago xaaladda loo soo colsheegtay jiritaanka Puntland iyo cidda u soo colsheegatay iyo meelaha loo mariyo inaan halkaa ka faahfaahiyaan rabaa oo aan xogtaa la wadaago wixii allaale iyo wixii Puntland ah. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo hadalka dadka haatan loo adeegsanayo burburinta Puntland inaan maqal iyo muuqaal idiin soo bandhigaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago waxaa cirka isku sii shareeraysa dagaalka u dhexeeya Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid. Dagaalkaasu waxa uu ka dhashay iyo xilligan haatan ah meesha la cuskusiinayo ama au sii marayo isku dhicii iyo khilaafkii siduu u sii xoogaystay ayana inaan idinla wadaagaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago waxaa soo cusboonaatay warqaddii au ku dhawaaqay labada bisha soo socota ee bisha labaad Garguurta inuu gogoshaas au dhigay isuguna yeerayo dhammaan saamiilayada siyaasadda. Ayana halkaas qodob jaban ayaa laga soo xaqiijinaya ama la soo sheegaya. Qodobkaas waxa uu yahay iyo cidda jabisayna waa idinla wadaagayaa. Intaana qodobada idinla wadaagin, waxaan rabaa bal horta cidda u col sheeganaysa iyo sida ay u hadlayaan Puntland bal dhegaysta.
Waxaa kusoo haray Puntland nin gaajaysan oo gurigiisa ku xiran oo sharaf leh oo xishoonaya, nin gaajaysan oo asaga xafiiskiisa fadhiyo raadinaya, iyo nin waddanka isaga cararay. Puntland dadkii deganaan jiray waa guureen. Reer Nugaal waxay sii marayaan Nairobi iyo Uganda iyo Kambala iyo Angola. Haddaad xusuusatiin Cabdiweli Cali Gaas doorashada markaan gelayn, hadal cajiib la uu yidhi baa mar kasta madaxayga hadda kusoo laalaabta. Cabdiweli maalintii wuxuu yidhi, 7dii daqiiqoo la siiyey oo ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Puntland ninkan Siciid Cabdullaahi Deni oo isharaxaya mar labaad haddii loogu celiyo, Puntland meel fog bay ka dhacaysaa, dalow dheer bay ka dhacaysaa." Hadalkaas dib ha loo dhegaysto oo aysan dib uga soo noqon doonin. Haddaan nahay reer Puntland, siyaasiyiintii, odayaashii, ganacsatadii, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo guud oo socda, kuwa gaar oo aan laga wada hadlin, iyo dad weliba aaminsan ilaa iyo hadda in asaga one more chance la siiyo. Laakiin hadda Puntland siday ku socota, Xasanow, Soomaali ha ogaato, reer Puntland waa ogyihiin, Puntland dalow fog bay ka dhacday, kasoo noqoshana male haddii Siciid Cabdullahi Deni.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaan kaloo rabaa inaad ila dhegaysataan madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland iyo hadalladiisii.
Laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo, waxaa dhecta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhowaadaan leenahay. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayna xuduudda dib ugu soo celino.
Waayahay, soo dhowaada. Marka intaana qodobada faahfaahin, hadda ka hor xilligii Maxamed Siyaad Barre ay dagaalka ku qaadayeen ama ay burburinayeen dowladdii cayayaanka maanta joogaa oo hadda Xamar yuura oo kuraasta ugu furfadhiya, markay burburinayeen dowladdii Soomaaliya oo madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre, nin la yidhaahdo Ila Tali oo adeerkay ah, Allah u naxariistee, dhammaantood waa dhinteene, oo geel badan lahaa, hantiila ahaa, oo xilligii ay isla soo dalaandaleen Maxamed Siyaad Barre Talyaanigii iyo gumaystihii iyo xilligaasna soo gaaro, yaqaanay macaanka iyo nabadda iyo dowladda soo maray oo yaqaanay, Maxamed Siyaad Barrena ay saaxiib ahaayeen, baa wuxuu maqlay in dowladdii la gelgelayo, xaaladdu meel xun marayso. Maxamed Siyaad Barrena kuma aqoonin nin calool jilicsan, nin adag oo dalkan iyo dadkan kala yaqaan inuu ahaabuu ogaa, oo dalka Soomaaliya dadna lagu ilaaliyo, dadna ilaaliyaal ay yihiin. Markuu maqlay dadkii dalka iyo dadka laga ilaalinayey oo lagu ilaalinayey baa xargaha goostay oo xaaladdu meel xun bay maraysaa, buu gaari Caabudwaaq ka fuula, Xamar buu ugu tegey. 7 beri buu hor fadhiya Ila Tali. Maalinkii sideedaad baa loo fasaxa sidii loo lahaa Ila Tali baa jooga, ukaaja ukaaja ukaayi. Wuu og yahay inaan Ila Tali nacfi ka rabin. Wuu yaabanaa waxa Ila Tali soo qaaday oo subax walba lagu leeyahay Ila Tali baa jooga. Talow maxay? Subaxii sideedaad biyo ka soo wareega baa Ila Tali awada hadalnay ila raggiisii qaarna waa ahaayeen oo isla soo jabay, ilmo adeerna ah. Si ugu soo socday Ila Tali asagoon salaamin buu wuxuu ku yidhi: "Dac faruur, dac faruur, dac faruur, dacdaygaaw."
Oo wuxuu ku dhaartay asagoo u kala qaba u qaba inay kala qiimo badan yihiin. Wallaahi ma taqaan oo bilaahi ma taqaan, tallaahi ma taqaan, kuugu dhaarar maayo. Barabisinla baan kugu dhaartay. Barabisinla wuxuu qaba, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaas uu ka gaarsiisan yahay. Barabisla ma taqaan bi siyahaa siyo barabisinlaan kuugu marayaabi haddaanan dacdaa awdin, dacdaa haddaadan awdin halkaa cadceeddaabi adoo u sii haryuumayo oo sii socdo oo xabaddu dhow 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 kaa daba leedahay. Ballana waxaa igu cabiyo horteed inaan dhiban, barabisilla horteed inaan dhibanayn bi. Haddii kale ciidan waad haysataa, awood waad leedahay, madaxweyne waa tahay, nin dalkiiyo dadka kale yaqaan waad. War wixii dalkiiyo dadka laga ilaalinahayay, war ha faruuri, war ka daa, war Soomaali ma sinna, war ka daa, war cadaaladda aad raadinaysid wallaahi bilaahi tallaahi meel fog in laga baadigoobin bi, wallaahi meel fog in laga baadigoobin. War ka daa, ankii horteenna dhiban maayu yidhi. Subaxii halkaa lagu cayrsado ka hor wallaahi dhibanay. Aakhir sidii bay noqotay. Ila tali Maxamed Siyaad Barre waa ku taariikhiyey intuusan dhiban oo yidhi subax ila tali baa ila taliyey. Waad ogeydeen, galaal buu ahaa ninkii ku hayey. Reer hebelow xagga gala, Sacadow xagga gala, Saleebaanow xagga gala, Cayrow xagga gala. Anaa idhi, waad arkaysi kariibkaa, waa idinla wadaaga. Tabtii ila tali sheegayey bay noqotay. Maxamed Siyaad Barre halkaa qorraxda u dhacdo kaga carraab. Hadduu maalintii awdi lahaa oo uu joojin lahaa, waxaa ma dhaceen. Maanta dalkii dadka waa joogi lahay. Wixii laga ilaalinayey buu yidhi waa u fasaxantihiin. Maxay marka qabanayaan haatan Puntland? Waad aragtaan, waad aragtaan ninkan wuxuu taagan yahay. Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu yidhi haddii teeramkan lagu celiyo Siciid Cabdulaahi Deni, wallaahi in Puntland meel fog laga raadin buu yidhi. Wuxuu yidhi nin gaajaysan oo guri ku xiran oo xishoonaya iyo mid gaajaysan oo baqahaya baa Puntland isugu haraybi. In allaalay iyo intii nacfiga lahaa nafta lahaa waa ka carar. Waxaan annaguna ognahay oo aan ka warqabo, anugu markhaati ka ah oo taagnahay maanta, Puntland oo lagu soo duulay deegaamadeeda. Wax ka xun deegaankaaga in lagu soo duulay. Nin horta gaajaysan oo dhibaataysan duulaan ma baxshaa? Ma ku guulaystaa cadowgii inuu ka saaro waddankiisa? Waxaan ognahay Puntland sida ugu guulaysatay cadow uga saartay. Maantay waxaa la ii sheegay buraha Calmiskaad halkii mitirba macdan kala beddelan oo qaalihu inay ku jirto. Waxaa guran jiray shisheeye. Shisheeyihii markii laga saaray, soo dadkii reer Puntlandna uma soo harin macdantaas iyo adduunkaas. Waa lambar kow. Waxa laga xun yahay oo Puntland loogu tilmaamayaa dhibaatada, anugu xaqiiqdan ka hadlaa, waxaa weeye nin dalkiisii iyo deegaankiisii xoraysan waayey oo kursigu ku fadhiyo ku fashilmay oo waxba qaban waayey. Hadduu cadow iyo xasad kugu yahay, horumarkaaga iyo wanaaggaaga ma jecla. Marka dadka waxaa loo soo adeegsanayaa markii si kale loogu soo geli waayey. Waayo Puntland waa geed sal weyn oo haddana har weyn oo qabow. Haddaad leedahay geed sal weyn oo salkiisu adag oo aan dabaylu jabin karin, harna leh, hooskiisuna qabow macaana yahay, dadaan kuu quurin baa jira. Xaqiiqiyan dadaan kuu quurin baa jira oo ka xun oo hadday helayaan hooskaas iyo geedkaa goyn lahaa oo gubi lahaa. Okay, marka Puntland markii Xamar laga burburin waayey, Hargeysana laga burburin waayey iyo meelaha la midkaaba, matal ahaan baynu kugu soo qaadanayaa, waxaa la damcay oo la damacsan yahay gudaheeda in laga burburiyo. Reer Puntland marka waa ogsoon yihiin, waana ka warqabaan. Waxaan rabaa marka dadka raba gudihiinna in laga beero hebel Jamcaale ciidan buu wataa ee xagga ciidan baa la weeye. Xasan Sheekh Maxamuud ninka ciidankiisa aadayo oo saaka sharafta iyo wanaagga Xasan saaka ka baadigoobaya, Xasan ninka aadaa ma taqaanaa waxa uu dhaxlo? Wuxuu dhaxlaa saddex waxyaabood buu dhaxlaa Xasan ninka aadaa oo la saaxiibaa. Tug waa noqdaa, xasadna waa noqdaa, hantida ummaddana waa dhacaa, waa gurtaa, wax allaalay wuxuu arku jeebku gashadaa. Ninkaasaa horta Xasan la saaxiiba, nin tuug ah, xaasidna ah, wax alla wuxuu arkana jeebka gashadaa. Ninkaas baa Xasan la saaxiiba. Ee ciidamada la leeyahay Jamcaalaa wato iyo hebel baa wato iyo Xasan la saaxiibaya oo reer Puntland ah, waxaan rabaa reer Puntland inaan halkan uga sheego: hadday aad aragtaan inay cadow inuu yihiin, cadow inii soo raacayo, laynii adeegsanay, maanta waad bad qabtaan.
Maanta waa nabad qabtaan, maanta khayraad baad leedihiin, cirkaasaad maraysaan, waana laga xun yahay. Iska qabta hadalka madaxweyne ku-xigeenku wakaa waa u jeedaa waxa uu ka hadlayo, muxuu taagan yahay? Puntland sidii wax loogu marka wax loogu dhimi waayey bannaanka dad ka soo qaysha guuxeeda iyo wanaaggeeda iyo shaqadeeda iyo ciidankeeda iyo shacabkeeda iyo dagaalka ay mar walba marka ka dambeeya kusii guulaysanayaan, intaa markii waxba loogu dhimi waayey, tuurya la soo tuuro waxba u dhimi weyday, hoostiibaa waxaa laga abuuray hebel Jamcaale iyo Caashe Cuud iyo Caashe Xagga iyo hebel saani wiyaan iyo ciidanka hebele iyo waxaasaa hadda laga dhex abuuray reer Puntland ah. Haddii waxaas aad u adkaysataan marka oo aad daysaan oo iskala qabiilqabiilaysaan, iskala jifajifaysaan, reer Puntlandow, waxay noqonaysaa Puntland geedka harka weynaa oo salka adkaa oo hoos ka qaboobaa meeshaa inuu ka baxo. Maalintaasaadna ogaan doontaa. Reer Puntland intaasaan kula talinayaa: adkaysta oo waxaa iska saara oo waa inay hebel iyo sidaa ahaan midnimadiinna ilaalsada. Waayahay, qodobka labaad, Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii xaaladdu cirkay isku sii shareerta. Dagaalku meel xun buu ka gaaray, waana kala guureen oo waa la kala goostay. Halkaa waxaa cad subaxa saakay ah maamulkii la odhan jiray SSC Khaatumo, balse magaca laga sidkaday oo hadda loo yaqaano Waqooyi Bari, saaka waxaa dhex yaallaa inuu yihiin hawshii qabiilka oo lagu yaqaanay. Waa la kala guure, si toosaa loo kala guuray. Ninka la yidhaha Cabdirashiid Firdhiye waa isfahmi waayeen. Waad arkayseen gabar la yidhahdo Fiimo Qooje oo ku soo qoraysa famil Firdhiye filla famil maya Firdhiye famil Firdhiye filla family. Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya, Firdhiye filla family, oo ujeeddadoodu ay tahay Laascaano Firdhiya madaxweyne ka ah, waana fillo famil baana iska lehoo, Dhulbahantaa iska lehoo, gaar ahaan Jaamac Siyaad baa iska leh. Waxaad ka tihiin Warsangeli oo lama arko. Ogaada hadda, anigu taa dira dirayga maaha, waa wax dhacay oo la yaqaan oo ay qortay Fahimo Qoojo wey. Waxa lagu diray oo lagu dagaalamayna, war dad wax isku sheerin baan nahay, baaw sheer baa isku darsan. Wax sheerinka lagu yahayna, walaalow, aduu keligaa isma lex jeclaysiin kartidoo inaad baawurkeedii awoodaheeda sheegato, teetalkeeda sheegato waa kugu khalad. Qabiil baa ta, anna qabiil baana, qabiilkaagu qabiilkayga uma qoryo guraan, waxbaan isku darsanna. Haddaad wixii wanaagsanaa isku darsannay Firdhiyow aad ka soo bixi weydo, halkaasaa qabiilkayga waanaan babaxayaa. Maya, anigu madaxweyneana, aniga Xasan Sheekh Maxamed baa i aqoonsaday. Annaga waxaanu Laasacaanaan leenna magaalo madaxdii ah. War maa ka daysi, war maa ka joogti? Waagoo hore aad qaldantee Warsangeliyo, talo fiicanna waa idin siiye, waa diiddii. Hore baana u idhi labadii sir ku heshiisaa saaq bay u cillowdaa. Sheekadan Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaxaysa oo laisku soo abaabulay oo ama dadka reer SSC lagu marin habaabinayo ama isku dirka ah oo la rabo in lagu burburiyo Puntland iyo deegaamadeeda iyo dadka walaalaha la rabo in laisku diro, waxaan ahayn inaysan meesha ka socon. Horaa u sheegay, wanaag ninka rabaahu oo wanaag iyo sharaf raba kan garabkiisaa ma ilaawo kamana tago. Maxaa Puntland loogu diray SSC? Maxaa loo kala geeyey oo maanta dabka u kala qaadanaya cadowga isugu yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisii ah, Firdhiyana waa qaad. Maantuu ogaada marka, ama wiilasha Warsangeli ama wiilka Warsangeliya ah Cabdirashiid oo ku-xigeenkiisa ah, maantuu ogaada dab la qaaday baa daalin daba roor baa layihi. Maantaad ogaatay waxaa daba rooraysay wax saxa inaysan ahayn. Maanta maxaa lagu yidhi? Faratoon kursigiisu u socdaa baa layihi. Faratoon waa kee? Waa guddoomiyaha baarlamaankaan u malaynayaa oo Somaliland buu u socdaa baa layidhi ninka la yidhaha Cabdirashiid yuuse maamulkeeda naga burbur. Haddii maamulka Cabdirashiid ka tago ka huleelo, soo Warsangeli ma goosano, ma tegin, ma Dhulbahanta keliyaha marka maamul noqonaya? Ilaahay baa aragtidan ugu jecel, runtan ugu jecele. Firdhiyow, haddaad aragti Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaynaysana aday ku taashaa. Haddaad maamul rabtidna, dadkan maamulka aad isku darsateen oo marka horeba quudaan jiro qoryo u guray ahayde, adeerow, ka daa carqalataynta iyo dhibaatada. Filla familida la sheegayo, haweenka aad ka adeejinaysa arrimaha noocaasa, Dadku wanaagay ku wada shaqeeyaan, waxna ku yihiin. Hadday isxumaansadaan, nin walba gurigiisa waa yaqaanaa. Bal gurigaaga markaan ogaano, haddii tahay Firdhiye Villa family, hadday tahay Laascaanood iyo maamulkii hadduu intaa noqday, aday kuu taashaa. Haddaad Warsangeli ka maaranto, Warsangeli marka horeba waa soo khaldamay. 100 jeer baan u sheegay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya. Hal su'aalaha in rabaa inaan halkaa idinkaga tilmaamo, idinkaga biyaamiyo. Ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid, soo suldaankii guud oo maaha Warsangeli? Waxa uu ka biyo diiday oo uu ogaado og yahay dabku dhacag ninka ku noqonayo, maxaa hadhow soo kordhisay? War waxa wanaagsan, qofka wanaagsan oo walaalkaaga ma diido. Waa kay ninka la yidhaahdo Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu ka biyo diiday maalinkii dhaw xitaa ma tegin. Aniga ceebayn maysaanba, golo ceebeedna ma tago. Golo wanaagsan oo sharaf leh, nin waxaan ahay buu yidhi SSC ah, nin Hartiya ahaan ahay, nin reer Puntland ahaan ahay, nin Daarood ahaan ahay, Daarood Ismaaciil ah, Ismaaciil Jabarti ah, boqor kasi boqor baan ahay. Allahay ka alle, wax dadkayga lagu cunayo, lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo, madaxdayda mataqaanaa ii sheeg, lagu dhibaataynayo iyo dadkaygana lagu sii kala fogaynayo kama qayb galayo. Waa diiday ka dhaarta asagoo jooga Laascaanood. Maalintii Xasan Garguurta ka tegay iyo waxaa ninka la Firdhiye isqoomeen oo isku dhaceen iyo Cabdirashiid Kembi, saaxiib, wixii aan wada lahayn oo aad maroqsatay, bal haddii dadkii noo yimid dhexdooda inaan isku qabsanaan diidaye, markay tageen, haye walaal, anigu kumaay xaabo dameer xaabo adigu aad saarayso kuu rarmaaye, dad wax isku darsaday baan ahayn, wixii aan isku darsanay bal halkaa ii soo dhig, wixii anigu aan lahaa inaan marka anigu aan dameer xaabo kuu saaranahay iyo inaan dad wax isku darsananahay, weliba anigu aan power sheegan karo, ilaa ninka badda leh power buu sheegan karaa, soo mogi buu yidhaaye. Adeer maya, aniga meeshaan gabar la yidhaha Fihimo Qoojo, aniga ballantaan iyo arrinkan oo ka fulmaa. Fihimaa la yidhnaa, bal hadal say tiri, Firdhiye Villa family bay ku soo qordha Facebookeeda. Waaya, halkaasi maraysa taas. Halkaa iyo waraaqdii Garguurta uu ku ballamay bisha 2deeda inuu ugu yeeri doono saamilayda siyaasadeed, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Gogashaas su'aalo badan baa ka yimid. Xasan waxaa la weydiiyey gogashu meesha ay taallo waa xaggee, wuuna qariyey. Xasane wuxuu yidhi, anigu maba soo dhiginba gogashaas, ninka la yidhaahdo qawsaarkaas Xamse Nuxuus baa la wareegayey, anigu igama waa imaanba. Waxa uu qadka telefoonka ku wada hadlay dhammaan saamilayda siyaasadeed, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka ee qadka telefoonka ku wada hadlay xalay, habeenka xalay ahaa. Waxay isweydiiyeen Xasan marka koowaad waraaqda uu soo dhigay inay wax kaba jiraan tahay, asna iska baalmariyey, Xamsena uu si fiican u sii tiimbinayey xumaanta, auna iska afiyo, cidna uusan u yeerin. Waa caddaatay. Waxaan rabnaa baa la yidhi marka tashi weyn oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya in la isugu yimaado. Xasan hadduu iska afiyey ama bannaanka ka noqday waraaqdii soo baxday oo la soo qoray oo labada bisha ku qornayd in loo yeerayo Golaha Mustaqbalka, wadahadalkiina furan yahay, haddii Xasan diiday, markii horeba xalaal ma ahayn. Meel ay ku astaysan tahay oo lagu qabanayana aysan ku qornayn. Waxaan doonaynaa baa la yidhi annaga ah Golaha Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed inaan sidaan taladan iyo dowladnimadeedii iyo sharafteedii u meel marin lahayn in la isugu yimaado 30-ka bisha. Waa bisha hadda aan ku jirno oo maanta 21-ka, 30-keeda. Haddii la isku imaan waayo xitaa, waxa ay ka go'an tahay inay ku dhawaaqi doonaan, weliba kow ay ku dhawaaqi doonaan dowladda la Jubbaland inay ku dhawaaqayso xildhibaanada aqalka sare. Awal 20-kii shalay ahayd ilaa xalay ku dhawaaqi lahayd, waraaqdii baa baajisay. Haddii ay istayn waayaan inta ka dhiman 30-ka bisha ou sheegi waayo waraaqdaas, ilaa hadda waxaa la soo sheegaya, lasoo xaqiijinaya in Xasan yidhi anu waraaqdaa ma qorin, igamana imaan, kumana ogi. Xamse maya, asagu waxa uga dan leeyahay mindha. Waxaa la rabay hadalkii ninka la yidhaahdo ii sheeg Axmed Madoobe oo ahayd 20-ka bisha haddii aan wax jawaaba ka waayo oo ku ekay 30-ka inuu ku dhawaaqi doono dowlad rasmiya, xildhibaanadii koowaadna uu ku dhawaaqi doono oo aqalka sare, waayo xildhibaanada aqalka sare mandate-kooda waa dhaca. Habeen hore ugu dambaysay, ninkii og iyo ninkaan oganowba.
Okay, marka intaas isagoo ka duulaya oo inaan Axmed ku dhawaaqin raba xildhibaanno ayaa waraaqdu ahayd. Ee ma ahayn waraaq cadaalad ah, waraaq dadka laysugu yeerayo, waraaq mataqaanaa Soomaali ee meesha ay baadigoobaysay iyo doorashadii iyo habkeedii looga hadlayo ma ahayn. Waraaq waxay ahayd kahortag ah hadalkii Sayid Axmed Maxamed Islaam uu ku dhawaaqay. Haddii hadalkaas ayadoo aan hadalkaas aysan qoraaqda soo qorin, xalay waxaa magacawnaan lahaa xildhibaanada aqalka sare ee Jubbaland. Hadda waxay u dhaceen marka 30-ka bisha. Haddii 30-ka bisha waraaqdaa waxa ay ku astaysan tahay la garan waayo, Axmed Maxamed Islaam wuu ku dhawaaqayaa xildhibaanada aqalka sare. Waxaa ku xigta oo teeramka labaad aana waa Puntland. Waxaa marka saddexaad ah waa Koonfur Galbeed. Ogaada warkaas. Saddexdaa maamul goboleed markay ku dhawaaqaanna xaaladdu waa isbeddeshay. Nin walbow meesha aad ka raadsan lahayd xildhibaan iyo musharax kasta meeshuu aadi lahaa iyo qaabka wax loo xolxolaysan lahaa iyo meeshii nabad ah oo dowladda lagu qaban lahaa baa dadku isugu soo ururaya oo soo aadaya. Wixii ka dambeeya 30-ka bisha Jubbaland, wixii ka sii dambeeya Puntland, wixii ka sii dambeeya Koonfur Galbeed. Halkaas ayaa xaaladdaasuna maraysaa, meel adag ayay maraysaa. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin.